Asalaamu calaykum yaa akhwaatii, soo dhawaada. Waa walaashiin Umu Mansuur. Soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan idin tuso macmacaan yaraan rabnaa inaan sameysano oo casiriye ah. Waa kaasaa halkaas uu ku sawiray, inaan si fiican u jeediina rajeynaya. Baakeetkaas korkiisa ku sameysan yahay. Macmacaankaas yaraan rabnaa inaan sameysano. Alaab yaroo waxaa waaye dhacal isku siiyo, laysku qaboojiyo. Marka alaabtaasaan rabnaa caawa inaan sameysano, akhwaatii. Marka waxaa meeshaan ku haysanaa, meeshaan waxaa waa horta koobkan korkiisa ku sawiran saasaa laga sameynaa, laakiin waxaa laga sameynaya inta ku jiro waxaa waa ganleydii oo maaragtay oo sabuulka, waa sabuulkii geeni Soomaaliya oo maaragtay shiidan waaye. Marka kaas waa ka laga sameynayo, waa sabuulkeeni Soomaaliya oo shiidan. Marka akhwaatii, sidaas ula socda, sabuulkeeni Soomaaliya oo shiidan waaye. Marka kaasaa markaa meesha kasoo bixiyo, waa ujeediin sabuulkeeni oo shiidan ah halkaas iigu jiro, baakeetka uu ku sawiran yahan waa kaasaa. Cuntadana way ku dul sawirantahay ka sameysanayni. Intan waxaan ku haystaa shukulaatada, waxaan ku haystaa midda cadda ah, waa shukulaatada qeybta cadda ah aan inta ku haystaa. Iyo waxaan inta ku haystaa caano, caanahaasaa inta ku haystaa. Marka waxaan oo dhan ma isticmaalayi. Kow inta laga bilaabaya intaan waa inta kale aan u baahanahana gadaalaan idin tusaa, gadaalaan idinka tusaa qeybtan gaduudan. Laakiin hadda kow qeybtaan aan ka bilaabeynaa. Marka ugu horeyso waa inaa caanaha cabirano, waa caanaha aan u baahanahay. Marka ugu horeyso waa inaan cabirano caanaheena aan isticmaaleyno. Hadda caanihii aan furaneynaa, waa ujeediin. Caanaheeni aan hadda furanay, akhwaatii. Markaan caanaha furano, waxaan ku cabiranaynaa digsigeena. Waa kaasaan dabka weli dabka ma aan u shidin. Marka maadaama ani hadda aana dad badan u sameyneynin, 3 koobaan sameysanaa. Marka koobkaas saddexdiisa oo caano ahaan ku shubanaa, ujeediin. Kii saddexaad waa kaas aan ku shubtay. Hadda dabkaan u shitay. Marka waxaan furanaynaa ganleydeeni, soo furanaynaa. Ganleydeeni furanaynaa. Marka waxaan sameyneynaa, maadaama 3 koob caano qaadanay, koobkan haafkiisa aan ka dhiganaynaa. Marka ganleydeena waa kaasaa, inaa ujeediina rajeynaya. Hadda waxaan sameyneynaa caanaheena aan ku darsanaynaa, caanaheena hadda ku darsanaynaa. Waatii caanaha way noo shiidanaysa, soo ujeedina. Marka inay xoog u kululaato lama rabo. Caanaheena ku darsanaynaa, wax yar oo been inay soo karto lama rabaa, kuleyl saas u weyn laga rabo inay. Marka inaad qastid waa, haddii kaleeto waxay noqonaysaa caanahoo qabow waa ku dari kartaa, ayakoo qandacana waa ku dari kartaa. Laakiin markaa ku dartid ayakoo qandaca, waxaa laga yaabaa inay kuuskuus kaa yeelato. Marka waxaan diidaa kuuskuus inay iga yeelato. Sidaasaan ugu darsada caanihii qabow. Marka akhwaati, hadda waxaan sameyneynaa Waxaan soo jarjaranaynaa shukulaatada, ujeediin sidaasay u qurux badan tahay. Marka hadda shukulaatadii aan soo halkaas ku jarjaranaynaa. Ilaa ada afar qeyb camal aan jarjartay oo qeybtiiba ee saas intaas la egta. Markaasaa akhwaatii. Intaas ah afar qeyb oo taas camal aan soo jarjarana akhwaatii. Aada u macaanta. Marka waa kasaa qoose. Haddana waxaan qabsanaynaa Waxaa waaye waxaan sugaynaa intuu maaragta nooga adkaanayo. Haddaada qasin waxaa laga yaabaa quwaas inuu iskaga kaa dhegdhego. Waa walaashin Umu Mansuur waxaa in la wadaagaysa macmacaankaas yar. Waxaa waa Ramadaana soo dhow, marka macmacaanka waa in la macsalaameeyo. Bisha Ramadaan macmacaan lama cuni karo. Maanta dhan adoo soomanaa wax macaan ma cuni kartid. Marka waa in cunto caafimaad leh la cuno si Ramadaanka maaragtay loo caatoobo, dhagdhag loo noqdo. Maalinta sanadkan horta ciid ma jirto, laakiin Ilaahay naxariistiisa lagama quusanayo. Marka sanadkan ciid wax la dhaho ma umaleynayo inay Finland ka jireyso xaaladan haddii lagu sii jiro. Intaan qoorta hadda diyaaray noo tahay. Inaad si fiican u aragtiina waad i rajeynayaa. Sidaas quruxda badan ee noogu soo baxday ma ujeediin? Ujeediin saasay noqotay. Waxaan sameyneynaa hadda, caadi ma ah, waa kaas. Marka hadda waxaan sameyneynaa aqwaatii, shukulaatadii aan saas ugu dhex riridanaynaa. Fiican inaa u aragtiin aan rajeynaa aqwaati. Shukulaatadan saas ugu dhex ridridanaynaa. Kadib markaas Markaasaan dhigaynaa ayadaa ku dhalaaleyso, kadibna adduunkeena kale aan isku soo dardarsanaynaa. Aqwaata, hadda qeybteena kale aan diyaarsanaynaa. Ninkaasa waxaan haysanaa mirahaas gaduudan. Mirahaas waxaan sameyneynaa intaan ku shubanaynaa. Waa qeybtii gaduudneed oo aan korka uga shubi lahayn. Markaasaa miraha halkaasoo ku shubanay. Kadibna waxaan sameyneynaa sokorta, waa adiga iyo qiyaastaada. Marka miraha maadaama talaajada kasoo bixiyey, saasoo noo ahaana. Marka hadda waxaan sameysanaynaa makiinkeenii kale oo diyaarka noo ahay. Waan fiirsanaynaa. Adduunkii isku dhalaalay, akhwaatii. Sidaasuu noogu soo baxay adduunkeenii. Ujeedin akhwaati, saasay noogu soo baxday. Way isku soo dhalaashay. Qaadadii way nooga dhex dhacday. Qaado kalaan soo qabsanaynaa, dhib ma lahan. Marka ujeedin siday ugu dhex dhalaatay. Qaadadan kasoo saara horta, tii hore ku dhacdaan kasoo saara. Caadi ma aha alaabtaanaa ku dhahay, haddaa baratid 100 kiilaa noqonay. Ujeedin aqwaati, si isku dhex gashay shukulaatadii iyo adduunkii, saas iskugu keen soo dhex galeen. Marka hadda waxaan sameyneynaa meeshaan ugu talagalnaan kusoo shubanaynaa, aqwaati. Marka nala socda. Gacantaan iska dhaqayaa. Marka waxaan sameynayaa hadda, aqwaatii, ujeediin inaan si fiican ugu jeedinaan rajeynayaa. Waxaan ku shubanayaa baaquliyadii aan ugu talagalay. Marka hadda waxaan sameynaa, aqwaabtii, talaajadan gelinayaa. Weli wax yar waan isku dhex qasaa shukulaatada saysan uga muuqanin. Markaas aqwaati, talaajadaa marka gashanaynaa si ay noogu dhegto. Cuntadana, aqwaata, iyadoo kulul talaajada lama geliyo, laakiin hadda anaka nagama kululo, maadaamay markaan ku darnay shukulaatada aan dibka ka qaadnay, ma naga kululo. Marka sidaas ula socda. Marka waxaan isku soo noqonaynaa nus saac kadib, markaan ayada talaajada kasoo saarno, adduunkeena kalena soo shiidanaynaa. Marka aqwaata, hadda waxaan sameyneynaa, waxaan isku shiidanaynaa. Waa ogtiin inta sokortii iyo mirihii guduudnaa noogu jiro. Marka waa soo shiidanaynaa. Ma raba dhegihiina inaan mashiinka shanqartiisa ay idinka dhibto. Marka markaan soo shiidano Aan isku soo noqonaynaa, akhwaati, insha Allah. Akhwaati, waa kaasa, waan soo shiidanay. Sidaas waxay noogu soo baxday, maasha Allada ah. Mirahana idin dhawaa miro yaroo aan caadi ahayn oo dhanaan waaye. Waxaa horta aad iyo aad u anfacahan ku dhahay waqtiga maaragta dhanaanka markaa ku jirtid. Alaabtan haddaa isla ogaatid aan ku dhahay, naba caadi ma ahan. Marka hadda waxaan sameyneynaa, waxaan kusoo shubanaynaa baaquligii si aan si fiican maaragta ugu aan maaragta ugu qaadadaas, maadaama aniga maaragta aan. Marka hadda waxaan sameyneynaa miraheenii aan saas usoo dul saaranaynaa si isla egaan, aqwaati, u dul saaraynaa. Alaabtan caadi ma ahana, idin dha aqwaati, ka war doona. Filana isticmaalaan casiriyahan, way naga casiriyo duwan yihiin Soomaali haddaan nahay dadka Finishka ah. Si fiican inaa ugu jeedin oo akhwaati rajeynayaa. Way naga casiriyo duwan yihiin. Haddana tanaan qabanayaa, sidoo kalean usoo dul saaraa. Saa adi jeceshaa u saaran kartaa. Haddaa rabtid si khafiifa u saarane, haddaa rabtid si waxaa u saaranaysaa oo maaragtay wax aad ah. Marka ani saanaa usoo saaranaa. Ani alaabtan mirahan waa ka dambeeyaa, fitamiinaad badanna waa ka helayaa. Dhanaankaas iyo macaankaas markay isdhexgalaana, alaab yaroo waxaa waayaan ku dhahay, dhegta haddii lagaa qaniinaa maaragtay iskama joojinayso. Eragaas waxaan ka bartay walaashay macaan, halkaanaan ka salaamayaa, Xaliimo, Xaliimo Kuukine hadda YouTube-keeda la dhahaa, laakiin aniga weli waxaa maskaxdeyda ku qunfulan magaceedii hore. Marka waxaa waaye Umudiyaa madaxa naga gashay. Waxaa waaye boqoradda, boqoradda ina Yuusuf Allah gaarsiiyey. Waxay tiri dhegta haddii lagaa qaniinayo alaabtan iskama dhaafaysid. Marka sidaas darteed alaabtan haddii dhegta laydinka qaniina, aqwaati, ma iska dhaafaysiin. Sidaas u ogaada. Yaa dhegta haddii laydinka qaniinaya idin dhah, waa cunaysiin le alaabtan, akhwaatii. Marka waa kaasaan, sidaasay noogu soo baxeen, sidaasay alaabteena noogu soo baxday, akhwaatii. Hadda marka waxaan sameyneynaa, waa qof walba iyo dooqiise. Waxaan sameynaa talaajadan gelinaa. Haddana markaan talaajada kasoo saaro aan sii sharaxaa haddana wax yar. Waxaa waaye Ramadaankiyaa soo geli raba, moogtiin. Marka waa lasii xafladeynayaa, bisha Ramadaana la rabaa in lasoo dhaweeyo. Marka hadda talaajadaa noo gelinaa. Hadhowta markaa talaajada kasoo saaro, ujeedin aqwaad, sawirka daato waa idin tusay, kaas koob uu ku jiray, laakiin alaabta maadaamay koob ku jirin waa ujeedin saasay noogu soo baxday. Ani baaquliyaashaasaan ku shubto. Qof walba waxaa wuxuu haysto ku shuban karaa. Qasab maa waxaadan haysan inaad raadisid ama inaad suuq u carartid oo qarashaada ku talagelinaa isgelisid. Aniga weligii halkaasa ku shuba jiray. Marka waa kaas aqwaati, siduu noogu soo baxa waa ujeedin. Hadaata sida sawirka markaa idin tusaya soo ahaay. Marka koob uu ku jiro, haddana waa kaasaa, baaquliyuu noogu jiraa. Marka waa kaasaa, baakeedkan hore waa u aragteen, haddana waa kaasaa, aqwaati. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Waa hadalkii boqoradiina Yuusuf, haddii dhegta lagaa qaniin iskama daynaysa alaabtan. Talaajadaa gashanaynaa, markuu cabaar noo adkaado aan sharaxanaynaa. Marka isku soo noqonaynaa, aqwaati. Marka hadda, aqwaati, waa kaasaa, waa kasoo saaranay talaajadii saxankeenii.
Marka maxay tii kaleeto iskaga sii jiray, tanaa idin tusaayaa. Sababta waxaa fiican in cabaar lagu haayo, dhowr saacadood haddaa awoodid, laakiin waxaan rabaa inaa maaragtay idin tuso sidaan u sharaxaayo. Waxaana alaabtaa ma sugi kari, horaa rabaa inaan ka cuno. Marka halkan waxaa iigu jira, aqwaatii, waa sabiib, sabiib caadiya iyo waxaa waa loos aan ku sharaxanayaa. Waa ujeediin, sabiib iyo loos aan ku sharaxanayaa. Sabiib iyo loos aan wax allaala waxaa jeceshahay waa ku sharaxan kartaa, aqwaati, waa adiga iyo dooqaada. Marka sabiib iyo loos aan kusoo sharaxanayaa. Tan anaa jeebkeyga ugu darsaday. Waxaa waa saa adi jeceshaa sameysan kartaa. Calooshaada adaa yaqaan, marka waxaa jeceshahay aad sameysan kartaa na maaragti. Haddana waxaan sameysanayaa alaabtaasaa. Markastoo wax ku sharaxata, alaabtaas yaraa lagu daadiyaa. Inaa si fiican ugu jeedinaa rajeynayaa. Waxaan sameynayaa, waan kusoo dul daadsanayaa. Taa jeceshaa ugu shuba kartaa. Kaqawaat waa kaasa, saasay noogu soo baxda alaabteenii. Waa kaasa, aqwaati, waa ujeediin si fiican inaa ugu jeediinaan rajeynayaa. Markaas gees walba inaa ka aragtiin aan rajeynaa. Wixiini cadaayaan kusoo dul shubanana saasay noo noqotay. Marka maasha Allah, aqwaati, korkeedana waa kaasaa, saasuu noogu soo baxay. Haddaa rabto waa ka dhaafi kartaa, qasab ma ahan, laakiin anaa jecel, saasaa marka ugu soo shubtay. Marka aqwaati, waxaan idin leeyahay videogan videoga xigay intaan ku kulmeyno, subscribe-ka, like-ga, commentiga waa xaggiina. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin dheheyso kulla caam wa antum tayibiin, Ramadaan mubaarak insha Allah, assana jaaya saxa wasalaama, Ilaahay hanagu gaarsiiyo dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaanka kheyr iyo bashbash iyo barwaaqa Allah idinkugu dhaliyo. Sanadka soo socda sanadkiisa bashbash iyo baraare Allah nagu gaarsiiyo. Bisha Ramadaanna kuwii ka faa'iideysto oo soomo oo salaado oo wax sadaqaysto Allaha naga dhiga. Akhwaati, dhammaanteen waxaan idin leeyahay videogan videoga xigintaa ku kulmayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.